Ibrahim, maanta waxaan aragnay Arsenal oo Arsenal hore ka duwan oo difaac gashay oo bas dhigatay, aanan lagu ogaa jirin Arsenal saan inay wax u difaacdo. Marka maxaa is leedahay arrintan ay ku qasbeen?
Desin horta shalna waa ku sheegay ciyaarta inay barbardhac ay ku dhamaan karta. Sababta waxay tahay City aan tayo badan igama muuqanin, laakiin Itixaad markay joogto way adag tahay in laga adkaado. Arsenalna igama muuqan awood ay ku badin karta, laakiin waxyaabaha la yaab kale nagu noqdo waxaa kamid ah Arteta markasta iyo Guardiola waxay isku dayaan inay sameeyaan wax waxaan laga filayn inay sameeyaan kulankan. Marka Arteta waxaan laga filayn inuu sameeyey oo ah inuu ciyaaro waxaa loo yaqaano in gadaal la safto oo ah ama ha guuldaraysanin, goolna yuu kaa dhalinin. Marka qorshihiisa isaga waa u shaqeeyey. Haddii aadan guuleysan karin, barbardhac ku dhameey, uu jahwareeriyey City fursad in ay abuuraan xataa waa loo diiday. Hal on target ay sameeyeen oo ah teste weliba ama madax ake ah. Marka waxaan isleeyahay qorshihiisa waa u shaqeeyey, laakiin Arsenal ma lahayn aan isleeyahay awood Itixaad ku yimaadaan ay ku badiyaan ma lahayn. Laakiin Cityna ma aanay haysanin markii la fiiriyo tayadii sanadkii hore, 4-1 ay ku dhufteen abriishii hore markii halkan ay imaadeen, tayadii badan kama muuqanin oo Arsenal hadda horumar inay sameysay moodaa, sida weliba gaar ahaan Declan Rice iyo Saliba iyo Gabriel qaabkee Saliba kulanka hore uu ka maqnaa. Waxyaabahaas oo dhan ciyaarta caajis ha iska ahaato, laakiin final camal ay ahayd, koox walba guuldarray ka cararaysay. Arsenal faa'iido weyn hadda qabta oo dhibic ka sarreysa City, laakiin Liverpool aa ka faa'iidaystay all in all marka la isku wada daro. Laakiin hal sano oo khibrada u kordhay Arteta iyo Arsenal. Adi maxaa kaga baxa?
Aniga runtii waxaa iiga bax horta Arsenal waa la socnaa difaac ahaan iyo weerar ahaanba inay ayada ugu fiicnayd, laakiin maanta City bas oo u dhigtay. Cityna oo muddo dheer haddii gadaal inta badan kooxaha gadaalay u galaanba way jibiyaan, geesay kasoo galaan oo inta badan waa jibiyaan. Laakiin qaybtii hore qayb cayaar laga hadla maba jirinba oo waxay ahayd cayaar oon aan ka filayno labada koox maa muddo badan la sugayo laba koox oo kubad fiican dhiisho. Qaybtii hore waxay soo bandhigeen wax wey fiican maahayn, inkastoo City kubadaha inta badan 72% ay haystay. Cayaarta waxaa umalaysaa City xoogaa inay cabsi abuurtay markii Doku iyo Grealish la keenay. Dhibaatada ugu weynna waxay ahayd Haaland oo banaanka laga dhigay cayaarta dhan oo Gabriel shaatiga uu la gashtay. Inkastoo William Saliba la siiyey cayaaryahanka ugu fiican, ani waxaan qabaa in la sii lahay Gabriel, sababtoo ninkan banaanka ayuu dhigay. Salibana wax ugu weyn lagu siiyeyna waxaan qabaa inay ahayd waxay ku guuleysatay Arsenal qof qofay u raacaysay oo Odegaard waxaan arkayna afka hore ku ordaayay, Kai Havertz aad ay u ordaayeen, qof qofay u haysteen. Marka William Salibana gadaal ayuu xakameeyey oo wixii kasoo fakado meeshaas ayuu ilaalinayay oo si fiican ayuu asigana u sameeyey. Taas ayaa lagu siiyey William Saliba. Taas ayaa marka waxay keentay City inay xamili weyso qof qofkan loo raacay. Raggaanna waa dad dhalinyaro eh, waa maanta dhanay ordayaan. Oo Gabriel Jesus waxaan u jeednay markii uu dhinaca ka dheelay inuusan weerar qaadeen oo Givia uu caawinaya Bernardo Silva oo meesha la saarnay. Phil Foden kubad markii la siiyo laftigiisa cayaaryahan kale Bukayo Saka la bedelay, wuxuu caawinaya William White baa uu caawinaya, taasoo Phil Foden u diiday inuu socdo soo cararay. Laakiin Grealish markuu yimid iyo Doku way ka duwanayeen, ayaga waxay la aadayaan difaac, laakiin difaac maxay la aadayaan saddex nina geesaha ka jirto. Marka xaraqan 18 korkooda imaanaya. Marka Arteta shaxdiisu waa la timid. Horyaalkana hadda waxaan qabaa inuu weji cusub oo yeeshay oo Liverpool dhankeeda hadda uu sii janjarsaday, oo sababtoo ah City saddex dhibic ayaa laga horeeya, Arsenalna laba ayaa laga horeeya. Marka rajada waxay ku xirnaa doontaa Axadda haddii khamiista Sheffield la dheelay Liverpool ay kasoo badinayaan say u badan tahay 90% cayaarta Old Trafford. Old Traffordna cayaartii ay la dheeleen Brentford oo 31-ga mar goolkooda la garaacay. Haddii taasoo kale ay la yimaadeen Liverpool way guuleysanaysaa, inkastoo cayaartoyna usoo noqdeen cayaartana marka ay arkaan Liverpool ay isxooji doonaan. Taas ayaa rajada ugu horeysa. Liverpoolna dariiq fudud ayay ku socotaa oo waxaan qabaa dariiqa ay ku socoto inuu yahay dariiq ka fudud City iyo Arsenal. Tottenham aa u dhiman, Chelsea ayaa u dhiman. Marka laakiin kooxdan Man United u dhiman. Marka laakiin Liverpool Man United hadday gudubto, waxaan qabaa wax hor istaagi kara inay jirin. Horyaalkana Klopp inuu ku macsalaamay doono ayaa aaminsana.